Wuxuu astaan u yahay Buuni guuldarrada iyo fashilka xisbiga talada haya Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV, ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uga yimi afhayeenka xisbiga Kulmiye. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in xisbiga Kulmiye ay ceeb ku tahay inuu afhayeen u noqdo qof socod barad ku ah siyaasadda dalka.
Waxaa dhacday, waxaa ogeydeen Faarax Omar, arday baa mudaharaaday, macallin la bedelay iyo something like that. Waxa weeye dee waa arday qalin soon hubaysnayn. Sida loola macaamilo dee xeerarkuna way qayaxayaan, dee waxa weeye waana la garan karaya. Xabad iyo xadhig baa la isugu daray. Buuni wuxuu u fahmay oo uu garanayaa taa isagoo xaggiisa uu aqoon ahaan wuxuu u aqoonsanyay inay arrin maamul ahayd. Waan la yaabay caqlan iyo aqoon ahaan intaba, wax lala yaabo weeye. Arrintaa dee inuu ka muquurtaabay ahayd, anigu sidaan islahaa oo aanu maaragtaa sheeg sheegin. Wax la ogyahay bay ahayd. Xabad iyo xadhig baa loo adeegsaday ardaydii mudaharaaday, si ka dhab yar baa loo dejin karayey. Sida runtii taasina wuxuun bay muujinaysaa sida aanu siyaasaddan dalka aanu ula jaan qaadi karaynin ninka la yidhaha Buuni. Waxaan odhan karaa si kooban haddaan ninkaa anigu u idhaahdo, uga warramo Buuni aad ii weydiiseen, waxa weeye horta ninkan siyaasiyan wuxuu jaranjarta siyaasadda ka soo qabsaday oo uu joogi jiray, sidaan wararka ku hayno, guriga ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha ka ahaan jiray Soomaaliya. Gurigiisa ayuu horta jaranjarta siyaasadda ka soo qabsaday. Waa sababta, waa arrinta keentay habistan iyo xagaldaacan faraha badan leh ee aan la haysan siyaasaddan dalka. Waa meesha anigoo runtii aan maaragtaa aan odhan karo waa meesha uu siyaasaddiisu ka habayso. Waxaan leeyahay Buuni waxa weeyaan waa waxaan ku sifayn karaa horta ma aha runtii Buuni, waxaan leeyahay siyaasaddu akhlaaqiyaad bay leedahay. Buuni waa nin ka midhan ethicska ama akhlaaqiyaadka siyaasadda. Siyaasaddu maaha in madaxda la caayo, maaha in been cad iyo maaragta dafiraad laysla taago miidiyaha. Waxa weeye dee sababtoo ah bulshadana way arkaysaa, caqligeeda ay qabtaa, bulshadu waa garsoor, way u jeedaa. Marka waxaan leeyahay had iyo jeer xisbiyadu marka ay hoobanayaan, ay hoobadka galaan, waa sifaha lagu yaqaano dad aan ummaddii xisbiga ahayn oo aan xisbiyahan ahayn oo aan siyaasadda waxba ka aqoon baa ku soo bata oo hoggaanka qabto majaro hagista. Waana un waa waxaan odhan karaa wuxuu astaan u yahay Buuni guuldarrada iyo fashilka xisbiga talada haya Kulmiye, waa astaan.
Dhinaca kalena gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, sheegayna inay la baxeen gruubka Rajo.
Waxaan odhan karaa un waa siyaasiyiin marka hore dhusika ku jirtay oo hadda dabaysha siyaasadeed ee doorashada loogu diyaar garoobaya ee uu ku cadcad yahay xisbiga Wadani uun ay hanqalka la kaceen iyaguna, isla markaana ay kolley ismuujin siyaasadeed un baan u arkaa. Kolley dee dunuufo qaar baa xisbiga laga ceyriyey, qaar baa dunuufo gaara sheegtay oo xisbiga kaga tegey ammaan iyo wanaag, qaar baa dee maanta sabab ay waxaan runtii ay ka hadlayaan anigu maan garan. Bal dee waa bulshada ka dhursigi doonta. Waxaan u arkaa weli siyaasad aanay weli bahal aanay weli fadhiisinin oo ay hanqalka la soo kaceen waqtiga doorashadina dhowdahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada shir ay dhowaan qabsanayso beesha gobolka Saaxil, kuwaasi oo habeenkii xalay ahaa ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen. Wuxuuna waxa laga xumaada ku tilmaamay in warqad uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha oo ogolaansha ay ku haysteen, haddana ay ciidamada boolisku soo qabteen qaar ka mid ah guddigaasi, isagoona taan ku micneeyey isla socod la'aan ka dhex jirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada booliska.
Shirku wuxuu ahaa shir dhaqan, shir siyaasad lagaga hadlayay ma ahayn. Ku darso oo dowladdu way siisay ruqsaddii iyo oggolaanshihii in beeshaasi ay shir qabsan karto, iyadoo isla warqaddii la hayaba haddana xalay ta la xidhxidhay. Marka dee waxa isweydiin leh bulshadii gobolka Saaxiiblo awalba cabanaysaa, maantana waxa loogu daray ma shiri kartaan, iyadoo weliba ruqsaddii shirka ay dowladdu bixisay. Marka waxaan isweydiinayaa, dowladdu ma markay ruqsadda siinaysay bay waalay Mise iminka markay xidhxidhay dadkan muxtarimka ah ee runtii danahooda ka hadlayay iyo miday waalan tahay, bal ayadaynu runtii jawaabta u daynayna waxay bulshada ku qancinayso.